Ama dad cadaabta ku badan oo kale. Aayaddu waxay ku jirtaa Suuratu Naxal, waana aayadda 58aad wey. Waxayna sharxaysaa oo ka hadlaysaa sida waagii dadku ay ahaayeen casruljaahiliga oo kale, diinta intaan soo gaarin kale, ama dadku waagii xataa diinta soo gaartay. Dad waxaa jiray markii xataa gabdho u dhashaan macnaha wejigoodu ahaan jiray weji laga garan jiray wejigooda, oo iyagoo weliba laga dareemayo inay wax xun soo kordheen oo kale. Baa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Suuradda aayadduna waxay leedahay: waidaa bushira axaduhum ila bilunthaa, haddii loogu bishaareeyo dumarka Gabadh dhalatay loogu bishaareeyo,
Gabadh. Gabadh haddii loogu bishaareeyo oo lagu yidhahdo macnaha gabadh baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu muswadan.
wajhu muswadan, Dalla wajhu muswadan.
Wejigiisii baa madoobaanaya.
Madoobaanaya.
Yani Wuu ka naxayaa.
wuu isbedelaya. Wuu naxayaa. Wahuwa kadiim, sidii Tiiraanyeysan oo Murugeysan.
isagoo weliba murugoonaya. tiiraanyeysan.
Haddana waxaa la sheegay aayaddu haddana sii sheegaysaa aayadda labaad kasii hadlaysaa yatawaaraa min alqowm, dadkiibu kala dhuumanaya.
Ka dhuudhuumanaya. Ile waa la ogaa inay gabadhiisu uur leedaho oo ay dhalayso. Marka wuxuu ka meeraysanaya in la yidhaahdo, war maxaa kuu dhashay?
Min suui maa bushira bih, wixii
loogu bishaareeyey ka xumaantiisa.
Ka xumaanta.
Yani wax xun.
Dadkiibuu ka hor wejiga kala dhuumanaya marka ya.
Marka wuxuu ka xumaaday ninkaasi gabadh baa kuu dhalatay. Sax.
Marka Ilaahay markaasuu noo sheegay, haddana noo sheegay, wuxuu yidhi ayumsikuhu
calaa hawnin.
Marka ma haysanayaa ilaa gabadhii dhalatay?
Marka laba option ayaa u bannaan: inuu gabadhii yarayda u dhalatay iska haysto, laakiin uu dee uu ceeb ku dareemayo, calaa hawnin.
Mise waa duugayaa
ama inuu muxuu ahaa Inuu ciidda ku aaso.
aaso. Ciidda ku aaso.
Waa aayad
Marka ilaa waxa way aayad wey. Dadki marka waa la ogaa inay ahaayeen dad saas jaahilnimo ay ka keenayso, waa la ogaa ay xumaanna u qabaan gabdhaha aysan jeclayn. Baa Ilaahay
Marka aayaddii haddaan usoo koobno, waxa uu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka mid kamida loogu bishaareeyo in ay gabadhi u dhalatay, uu ka naxayo, wejigiisii ayaa madoobaanaya, muxuu ahaa murugo darteed.
waa laga
Wixii loogu bishaareeyey buu ka naxayaa ceebtiisa.
ka naxayaa Markaasuu haddana waxa weeye wuxuu samaynayaa dadkiiba Dhuudhuumanaya.
dadkiibu ka dhuudhuumanaya.
Ilaa wixii loo bishaareeyey waa la ogaa magaalada in gabadh u dhalatana waa la maqlay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka labada kee raaci doonaa? Ma miyuu aasayaa mise wuu haysanaya?
Isaguu haysanaya isagoo ceebdeed dareemaya. Su-aal kooban, ma dumarka cadaabta u badan yaase sheegay?
Marka Maadaama Ilaahay saan loo sheegay, bay si ay u arka dadka u tusaan inay diintu ay qabto yay waxay abuureen xadiis odhanaya in nebiga ka sugnaatay oo nebiga laga keenay.
Xagee ka timid?
Su-aashu marka waa soo noqonaysaa, meelo badan su-aal iska weydiinaya. Marka nebiga ayay ka sugnaatay marka la yidhi, waxa la yidhi waxaa soo wariyey oo ay ka timid ninka la yidhaahdo Cabdallah bin Cabaas.
Cabdillahi bin Cabaas.
Cabdullahi bin Cabaas. Cabdallah bin Cabaas waxa weeye wuxuu leeyahay nebiga wuxuu soo sheegay intuu tegey cadaabta dumarku inay ku badan yihiin. Markaasaa la weydiiyey, see dumarku ugu badan yihiin baa nabi calayhi salaam baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay waxay ku kufriyeen dadka. Marka bani aadamku waa taqaanaa marka waxay Sababtaa la weydiiyey, sababtaa la weydiiyey.
Sabab ha sababtii Sax, sababtaa yacni dumarku ay cadaabta ugu badan yihiin.
Ugu badan yihiin maxay tahay? Sababtaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay, uu jawaabayaa, wanaaggii loo sameeyey baysan fulin jirin oo maxaa la odhan jiray, aysan ka jawaabi jirin oo aysan dadkiibay
Marka abaal bayna lahayn.
Abaal ma leh.
Ha, abaalkii bayna celin.
Abaal la'aan bay ku noqdeen saas.
Sababta ugu weyne marka ay cadaabta ugu bateen Waa abaal la'aan.
waa abaal la'aan. Iyo iyagoo ku kufriya cashiiradooda oo dadka ehelkooda ah.
Qaraaba goys.
Qaraaba goys noqda.
Okay.
Marka qaraabo Qaraabo goys taasaa lagu macneeyey xadiiska.
Waaya. Maya, waa arrin wanaagsan. Halkaa ii kaadi. Halkaa ii jooji. Waayahay, xadiiskaas waxa uu sheegay ninkaa la yidhaahdo Cabdillahi bin Cabaas. Cabdillahi bin Cabaas nabiga ilmaadeer ahaayeen, la soco. Markii uu dhimanayey nebigu qaangaadh ma ahayn, teenager buu ahaa. Xadiisyada ugu badanna isagaa wariyey. Raggii kale ee nebiga laleekaa ilmaadeerada ahaayeen sida Cali bin Abi Taalib weliba u dhowaa iyo Cabaas aabihiiya, ninkan aabihiiya hataa.
Cabdallah bin Cabaas.
Hadda xadiisyo badan ma leh, xadiisyada badan ee xadiisyada badan.
raggii joogay markaa waaweynaa.
Sheekooyinka beenta ee nebiga lagaga been sheego waxyaabaha la yaabayso uu qur-aankuna diidayo, waxa loo nisbaynayaa ninkan la yidhaahdo Cabdillahi bin Cabaas oo teenager ahaa markii uu nebigu dhintay alayhi salatu wasalaam.
laga abuurayo qur-aankuna diidayo,
Waaye, taan ka gudubno. Sababta uu nebigu ku sheegay loogu nisbeeyey, anuu ma aaminsan inuu nebigu waxaa sheegaya. Sababta loogu sheegay waxa uu ku tilmaamay laba sababood oo waaweyn. Labada sababood wuxuu ku sheegay inay cadaabta ay ku galayaan qaraabagoys iyo abaal la'aan.
Abaal la'aan.
Dembiyadaasi, labadaa dembi, ma isleedahay waa lagu cadaab galaya?
Waxyaabaha aan cadaabta loo gelin, horta cadaab baa lagu galaa, ma aha abaal la fulin waayo. Cadaab janno waxaa lagu galaa sideedaba waa camal saalix. Camal baa laga hadlaya. Camal saalixna waxa weeye wuxuu ku yimaadaa waa public service. Camal saalix sameeyey. Camalka saalixna waa camalka jannada lagu tago. Muxuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay? In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri.
aamanuu
Soo maha? Ilaahay ballanqaad buu u sameeyey qofka camalka saalixa ah sameeyey.
Aad iyo aad.
Camal saalax hadduu qofku sameeyey oo wanaag sameeyey, qofkii loo sameeyey inuu ama inkiro ama diido ama soo cesho, dee dembigeeda ma laho.
waxbaa dembi kuma
Markii horeba waxa ii sameyn lama oran. Wax ka dhexeeya meesha ma jiraan meesha.
Waaya, qaraaba goysnimadana, okay, qur-aanku waa ogol yahay in qaraabada la xiriiriyo, laakiin haddii aad qaraabada goyso ciqaab ma sheegin.
Ciqaab la isku ciqaabayo dembi maaha.
Ciqaab la isku ciqaabo.
Dembiga Cawaalo, waxa kala jira dembiga iyo ithmka iyo waxaa jiraan in dadku kala yaqaanin baa kamid ah. Dembi ma aha, dembiyada ma soo gelayso.
Ma soo galayso waaweyn ee ijraamkee Lagu cadaab galo.
la sheegay.
Waayahay.
Ee la sheegay.
Dembiyada lagu cadaab galo iyo ragga iyo dumarku siday ugu kala badan yihiinna waan usoo socdaa oo waad noo kala sheegaysaa. Sababta uu nebigu loogu sheegaye ninka sheekada ama xadiiskaa qoray uu nebiga ugu nisbaynayu leeyahay nebigaa soo arkay, maxay tahay? Waa markii la dheelmiyey miyaa?
Markii la dheelmiyey buu soo arkay baa.
Sax. Marka ilain dadka imika lama xisaabinin, qiyaamihii weli lama tegin. Marka siduu nebigu ku ogaan karaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam particularly ayaan uga hadlaynaa, ma ogaan karaa qeybka intaa leeg, ma ogaan karaa?
Wuuba sheegay, qur-aankaa lagu sheegay, Ilaahay baa noo sheegay oo ina leeyahay Nabi Maxamed alayhi salaam wuxuu dadkiisa ku yidhi: anigu qeyb haddaan ogahay anaaba wax fiican isu samayn lahaa ama waxyaaba xun iska ilaalin lahaa. Nabi Maxamed qeybka wuu sheegay, mar walbana wuxuu ku celcelin jiray: anaa basharun Mislakum.
mislakum.
Bini aadam buu ahaa, ma ahayn qeybka qof la socda.
Qur-aanku meelo badan wuxuu ku xaqiijiyey in uuna Nebi Maxamed haba yaraatee wax qeyb aanan loo sheegin.
Qeyb loo sheegay.
Isaga laftigiisa ayaa qur-aanka uu sheegay, uu yidhi: walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu, buu yidhi.
Wax ima soo gaar, dhib ima soo gaarin.
Haddaan anigu muxuu ahaa anigu haddaan qeybka ogahay, in xumaanba iguma dhacdeen oo muxuu ahaa khayrka anigaa badsan lahaa.
Anaa iska ilaalin lahaa, Anaa basan lahaa. Marka
In markii ay dagaalamayeen oo Quraysh dagaalkii Uxud, waxaa lagu yidhi: wamaa kaana allaahu liyudlicakum bilghaybi. Ilaahay ma ahanin mid yacnihii idin tusaya Haddama nebiguna ku jira in muxuu ahaa meesha aad ku jabayseen oo Uxud laydinku jabinayo Looma sii sheegin.
qeybka. Looma sheegin. Ma sheegin.
Ha, markii dambe markay jabeen oo iyagoon qeybkii ogeyn oo nebigiina ogeyn, markay wada jabeen ayaa markii dambe la xaliyey oo lagu soo dejiyey uu muxuu ahaa in deganaasho la xaliyey, deganaasho lagu soo dejiyo, likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, si aydaan uga murugoonin wixii muxuu ahaa idinka tegey iyo wixii idinku dhacay labadaba. Ha.
Marka qeybka
Marka waxaan isla garanay
qeyb inuusan shaqo ku lahayn.
inuuna qeybna shaqo ku lahayn, uuna ogaan karaynin aakhirada ciddii muxuu ahaa jannadii galaysa.
Janno galaysay qof ifan galay.
Waaya. Waxaa kale oo aad Cabdisataar noo sheegtay In labadaa dembiye ninka xadiiska qoray uu ku sababeeyey ah qaraabagoysnimada iyo abaal la'aanta aanan lagu mutaysan cadaab. Waaye ninkaa markaa qoray, waxaa xadiiska qoray ee nebigana beenta kaga sheegay, waxay muujinaysaa cadaawadda uu
loo qabo dumarka loo qabo iyo nebiga oo laga been sheegaya labadaba ah.
dumarka uu qabo ee dhaqanka Quraysh Waxaan eegaynaa dembiyada waaweyn ee lagu cadaab galo.
Ijraamka waaweyn.
Maxay yihiin? Yaana u badan? Maraggaa u badan mise dumarka?
Haddaynu tirino oo maanta dhex galno oo aynu intaa aynu hadda ognahay iyo intaynan ogeynba, dadku ogeynba, aynu soo koobno maanta, waxaan u malinayaa inay dadku yaabi doonaan. Cabdu Cawaalow, Cawaalow, waxaa ka mida waxyaabaha dilka maaragtay, dilkaa ka mida, dadka la laayaa ka mida, waxaa ka mida
Marka dilka dadka la laayo oo dhan, dee badanka dilka raggunbaa geysta.
Raggaa geysta.
Dumarba geystaan, waana waxyaabaha lagu cadaabta galo.
Dhaxalka yaa dhaca?
Rag baa dhaca.
Raggaa dhaca. Haddaa maqasho badaha yaa saaranoo wax afduuba?
Burcadbadeedka waa ragga.
Ha, raggaa saaran. Waxa problemka haddana wuxuu yahay dagaalka hadda maalmoba dagaal baa dhaca. Dagaalka yaa huriya?
Rag.
Okay, ciidamada dagaalada dagaalamaya yaa u badan?
Rag baa u badan.
Jabhadaha la abuurayo maalba, jabhada ka abuura yaa abuuray?
Iyaga. Markhaati beenaalaha.
Markhaanti beenaalaha yaa sameeyey?
Dulmiga oo Ilaahay waxyaabaha
yaa abuuray?
Qof kuwa wax dulmiya raggaa u badan, 99%.
Xabsiyada kuwa ka shaqeeya oo dadka ciqaaba yaa way? Waa rag wey.
Dhaci dadka oo la dhaco.
Haddii la rabo qof maanta in la toogto, Awaalo, yaa toogta? Rag baa toogta.
Rag baa tooganaya.
Dumar kuma jiraan wax tooganaya.
Marka eeg dembiyadii waaweynaa ee dhaca ahaa oo dilka in qof la dilo waa dembiyadii waaweynaa ee lagu cadaabta galayay. In xoolihii dadka la dhaco, jidgooyadii,
Jidgooyadii, jabhada la samaysto.
Jidgooyadii nuucay doonaan haadaan, ama tii dhulka ahayd ama tii badda ahayd ee muxuu ahaa dee burcadbadeedka imika dhaweyd ee Soomaalida.
Ogahay.
Dee ma gabadh baa ku jirtay?
Kuma jiraan.
Waayahay, dulmiga.
Dulmiga ka mid ah.
Xaakim dhan oo dadkii muxuu ahaa cadaaladu kala xukumayay, shahaadatu suur, markhaati beenaalaha.
Awaalo, Waxaa kale ku jira casaabada maafiyada.
Maafiyada.
Oo mukhadaraadka iyo hubka iyo gada. Ma dumar baa ku jira?
May.
Waxaa jira dadka problemka abuuraha oo keedgareeya oo dowladaha inqilaabaha.
Wax alla wixii xasuuq geystay ee dad xasuuqay.
Suuqa madow weligaa maaragtay dumar le suuq madow ka shaqeeyaanoo waxay gadayaan hub iyo lacag iyo doolar iyo forgery bay gadayaan?
Rag bay May. May. Hakariskii baa ka mid a.
Ma jiraan.
Ee wixii wax kufsanayay oo dhan
baa ka mid ah.
Kii kufsanayey, kii ka duubayey, kii wax muxuu ahaa Telegramka ku waxaasoo dhan, dembiyadii waaweynaa ee dhan rag baa qabta.
hogaamiyaasha Dumarka yaa dila oo maalin walba leeyahay, maalin walba dhibka u geysta? Ilmaha yaa ka tago maalin walba leeyahay lagu eedeynaya? Waa ragga.
Sax, wax alla wixii dembi weyn oo dhan ee lagu cadaab gelayay ee waaweynaa ee adduunyada laga samaynayay oo dhan, 99% rag baa sameeya.
Dumarka in wax walba laga mamnuuco, waxa cuni maysaan, waxa yeeli maysaan, waxa ma samaysaan. Dumar yaa go'aankaa jeediyey oo soo
Iminka Maraykankeenna waxa ka dhacaa mass shooting, waxaa la yidhaha inaad dadka la iska toogto, nin baa dadka iska tooganaya, ciyaal meel ku jira, dad muxuu ahaa iskuulla ku jira, dad tiyaatara ku jira, dad kaniisada ku jira, Dad muxuu ahaa baarar ku jira, waxaas oo dhan rag baa geysanaya.
Wuu soo gelaya dadka uleynaya.
Ma arki maysid.
Waxaa la yidhaahdaa jira, Awaalow, homicide oo guryaha dad baa maqlaysaa, guri baa laisku dilay. Yaa wax ku dilay? Dumar maaha.
Mostly rag baa u badanta.
Rag Yaa dhaxalka inaan sheegnaa malinaya dhaxalka.
Dhaxalka iyo jagooyinka iyo waxaas oo dhan dee rag unbaa qaata.
Wax oo dhan Yaa qaata. Rag baa qaata.
Waayahay.
Magaratay?
Marka aqliga bini'aadanka ayaa diidaya in uu muxuu ahaa ninka xitaa xadiiskaa qoray aqli xataa kuma darine, nacayb uu dumarka u qoray unbaa qaatay.
waxyaabaha jira Dumarku Dumarku hadda jeelasha Maraykanka 12% way dumarku.
Aqli baa lagu daraa xitaa.
88na waa rag.
Kuwaasi waxa weliba waxay u xidhan yihiin dumarku, waxa laga yaabaa dembiye yaryar oo kiisas madaniya.
Waa Markaad akhrido, meelo badan geliso, waxaad arkaysaa waxay ku xiran yihiinba waxyaabo emotional ah ama ay Xataa waa psychology ahaan markii la baaray xoogaa xanuunahaya magarata ay khalad ku galeen.
kiisas madaniya.
Waa hooyooyin. Waa dadkii loogu talagalay inay ababiyaan